Ullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiganadahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya telefishanka caalamiga ah ee deegaanka Soomaalida, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkii eega waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roona waxaa ka mid a: hogaaminta dhexe ee uu tababarku uga socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa sameeyey olole dhiig shubida. Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay Marwe Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir oo ah xubin u ololeysa xuquuqda aadamaha. Warkan idinka hayno dalka: kulan weynihii 20aad ee sanadlaha ahaa ee ku saabsanaa geedi socodka caafimaadka dalka ayaa ka dhacay magaalada Maqala. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Hogaaminta dhexe ee uu tababarku uga socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa sameeyey olole deeq dhiig shubida, sida warkan faahfaahintiisa uu inoogu sheegayo Nuur Xuseen.
Dhowaan ayay ahayd markii SRTV laga baahiyey cabashada shacabka ee ku aadan baahida kaydka dhiigga ee deegaanka, waxaana intaa kadib isa soo taraya bulshada ku deeqaya dhiiggooda, waxaana bilaabay in ay dhiiggooda ku deeqaan xubnaha hogaaminta dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida ee tababarka uga socdo magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a xubnahani dhiigga shubayey ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay dhiiggooda ku badbaadiyaan hooyada iyo sidoo kale bulshada u baahan.
Waxaan shubayaa dhiig, dhiiggayga oo O+ ah. Waxaan u shubayaa Ilaahay dartii si aan ugu badbaadiyo hooyo uurle oo dhimanaysa. Waxaan ku boorinayaa bulshada kale inay dhiigga shubaan. Dhiiggu waa sadaqa, wax la sadaqaysta waxaa ugu muhiimsan. Ilaahay dartii baan u shubayaa, cidima khasbin, dhiiggaygaan sadaqaysanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku caafiyo ciddii lagu shubo.
Waxaan dhiigga ugu taageerayaa walaalahayga Etoobiyan inay hooyo ama muwaadin Etoobiyaan isu u dhiman dhiig la'aan, anigoo ka duulayo in dhiiggayga aan ku sadaqaysto bulshada Itoobiyaanka ayaan meel walba joogto. Bulshada waxaan ku wacyigelinahaa meel walba ay joogaan, maadaama oo dalku iyo dadku ay walaalo yihiin, inay dhiiggooda ugu taageeraan waxa la sadaqaysto, maadaama dhiigga ugu muhiimsan yahay in sadaqadu jaari ay u noqotay dhiiggooda inay ku taageeraan ayaan ku wacyigelinaa bulshada inteeda kale.
Maanta waxaan aad u jeclaystay inaan uga qayb qaato bulshadayda, aan kaga qayb qaato inaan u shubo dhiigga si bulshada maxaa yeelay aan ugu hadiyeeyo, taana fursad igu noqoto, maxaa yeelay ajir iyo xasanaadna aan Ilaahay kaga helo xaggiisa. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsanay inaan dhiig shubo. Hadda markii saddexaad weeyaan aan shubo dhiig bulshada un dee aan siiyo, aan ugu shubo, aan ugu deeqo. Haddana even insha Allah waan sii laba jabaari doonaa haddii la yidhahdo.
Waxaan halkan ku shubayaa dhiig deeqa oon dadka hooyooyinka dhibaataysan ee aanan dhiig aanan haysan si loogu deeqa ayaan ugu shubayaa halkan. Bulshada waxaan ku boorinayaa inay micnihii dhiigga sadaqad maadaamuu yahay inay hooyooyinka dhibaataysan u shubaan dhiigooga oo ugu deeqaan. Waa dadkeeniyo dhibaataysan oonan haysanin wax dhiigoo kayda, markaa in loogu deeqo weeyaan.
Saaka kolley dhiiggan sadaqon bay noo wada tahay. Hooyo badbaadadeeda in ma taqaannaa dhiig loo helo, arrintaasaa nagu sababtay. Waa tusaale fiican, dadkana waan kula talin lahayn in naf lagu ma taqaannaa dhiig loo laayay lagu sadaqaysto.
Fatxi Xasan, isku duwaha waaxda kaydka dhiigga ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inay wadaan ololo kor loogu qaadayo sidii baahida kaydka dhiigga deegaanka loo dabooli lahaa.
Waxaan ognahay golihii dhexe ee heer deegaan inay guud ahaanba iyo maamul goboleed gobollada degmooyinka inay maanta ku dhan yihiin hoolka sayidka. Waxaan annaguna ka soo baxnay kambeyn dhiig shubisa si loo gaarsiiyo dadkeena taabaalaysan ee xilliyada dhiigga ay u baahan yihiin si ay u helaan. Waxaan u baahannahay ka hor inaynu diyaarino, waayo waxaan wada ogsoonnahay guud ahaanba dhiigga in laga helo dad oo keliya. Bulshana waxay wax ka heshaan waa dhalinyar iyo dadkii oo awareness haysta. Marka waxaan ognahay guud ahaanba deegaanka inuu ku yaalla hal waax keed dhiig, kaasoo guud ahaanba service siiya guud ahaanba hosbitaalada deegaanka ka jira. Marka si loo xaqiijiyo, loo gaarsiiyo yoolka leynana u gaarsiin, waxaan u baahannahay in qof walba muwaadina dhiiggiisa ku deeqo si loo badbaadiyo dadkeen hooyooyinkeenna xilliyada ay dhalayaan, xilliyada qalinada ay jiraan. Marka tanna waa mid ka turjumaysa yacni soo abaabulidda howlaha inoo yaalla ee innagayna sugaya. Marka maantana saa wada ogsoonnahay, waxaa guud ahaanba dhiigga ku deeqaya ma taqaannaa shaqaalaha xafiisyada kala duwan.
Hawshuna sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Shubidda dhiigga ayaa ah mid looga baahan yahay qof kasta oo muwaadina, maadaama uu yahay mid lagu badbaadinayo nolol.
Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay Marwe Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir oo ah xubin u ololeysa xuquuqda aadamaha. Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey Marwe Foosiya Cabdikariin Cabdiqaadir oo ah xubin u ololeeya xuquuqda aadamaha una dhalatay deegaanka Soomaalida, waxyaabo badan oo kala duwanna ka qortay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee markaasi ka dhacay wakhtiyadii aanu soo dhaafnay deegaanka. Waxaana soo dhoweyn kadib ah aanu wax ka weydiinay imaatinka deegaanka ay timaaday iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay socdaalkeeda Marwe Foosiye Cabdiqaadir.
Qorshaha iigu weynan u socday waxay ahayd inaan dalka soo barto, maadaama dalkii uu furfurmay. Farxad weyn bay ii tahay inaan soo arko oon barto. Qorshe kaleeto haddaan u socday ma jiro, inaan soo dalbarto unbaan u imid.
Waqti intee la-eg ayaa waddanka ugu dambeysay ama ma aragtay hadda ka hor deegaanka oo ma timaaday?
May, aniga hadda ka hor deegaanka ma imaanin. Daraasaad fara badan baan ka sameeyey, marka waan la socday wadciga waddanka, waanan ka qoray wax badan, laakiin maan imaanin, hadda iigu horeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahayna waxaa weeye fursaddan aan helay inaan ku arko waddanka.
Waxaan maqlay inaad xuquuqul insaanka aad u doodi jirtay oo markaasi bulshada aad u hadli jirtay. Marka sababaha markaasi imaatinka halkan horaantii inaad imaato kuu diiday maxay ahayd?
Waxaan bilaabay 2002diiba, waxaan bilaabay inaan qoro dhibka dadka ama xabsiyada kheyr sharciga lagu xirayo ama maaragtay xuquuqda insaanka, dumarka, caruurta. Marka qoritaanadii iyo qoraaladii faraha badnaayeen soo saaray darteed baa waxaa dhacday markaa inaan maaragtay aanan imaan karin, laakiin dee diraasaadkii way qoran yihiin, way yaalaan. Marka maanta isbeddel ka dhacay awgii, wadankii oo aad moodaba inuu wax xorriyad hor la helay, taasaan u imid.
Dhankoodana bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta Marwe Foosiya Cabdiqaadir oonu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay ayaa caddeeyey inay ku faraxsan yihiin imaatinka ay Foosiya ay timaaday deegaanka, si kal iyo laabana ay u soo dhoweynayaan.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynihii soo dhaweeyey Foosiya Cabdikariin Cabdiqaadir oo timid waddankeedii hooye oyna weligeed arag. In badan baa lagu eedeynayay oo lalahaa waddanayna waxba ka aragba xuquuqdiisa oo doodaa. Waan ku faraxsanay maanta inay timaado, aad baan ugu soo dhaweynayna, aad baan ugu faraxsanay. Weliba aniga shaqsi ahaan soo xiimaan aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanay inaan Jigjiga ku kulanno.
Foosiya iyo Isir imaanshaheeda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, farxad gooni ayay noo tahay, maadaama mataqaanaa ilaa 2002dii u aloolan jirtay xuquuq insaanka, bini'aadanimada. Waxaa weeyaan markaa maantana inay mataqaanaa iyadoo u aloolinaysay xuquuq insaanka inay timaado dalkeedii oo nabada oo sidii ay mataqaanaa ay ku himilo ay ku hawoonaysay ay maanta ay waddankii ka hirgashay. Aad iyo aad bay anaga farxad gooni noo tahay, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhow baan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa deegaanka si isdaba joog ah ugu soo huleelaya wakhtiyadani dambe dadka u ololeeya xuquuqul insaanka, siyaasiyiin, waxgarada, safiiro iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaasha iyo kuwa u dooda xuquuqda aadamaha. Waxaana halkaasi ka cada in isbeddelka ka dhacay deegaanka uu yahay mid loo baahnaa, cadaaladna ku soo dabaalay deegaanka.
Wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mushaharkoodii siisay shaqaalihii ka shaqaynayey mashaariicaha kala duwan ee ay wakaaladu fulinaysay. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeegyada gaarka ah ee booliska ee loo yaqaano Liyu Enterprise oo ka jawaabaysa cabashooyinkii dhowaan kaga yimida bulshada ee ku salaysnaa mushaar la'aantii haysatay shaqaalihii cabanayey ayaa waxay wakaaladdu lacag guddoonsiisay dadkii ka shaqaynayey mashaariicihii kala duwanaa ee ay fulinaysay wakaaladani, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee ka shaqaynayey jidka Qabri Bayax ilaa Harta Sheekha iyo sidoo kale shirkadda Kali Mool. Waxayna dadkaasi isugu jireen injineero, kuuli iyo hooyooyinkii cuntada iyo raashinka u karinayey shaqaalihii fulinayey mashaariicahaas.
Haddaba dadkani waxay ka mid ahaayeen dadkii dhowaanahanba ka cabanayey mishaar la'aan, iyagoo xafiiska cabashooyinka iyo sidoo kale warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV ba u yimid oo u sheegay inay mishaar la'aan iyo dhibaato badan ee ka haysatay xagga wakaaladaha. Maadaama ay maanta xaggan lacagtoodii lagu siinayo oo looga jawaabayo cabashadaasi, ayaanu dareenkooga farxadeed la wadaagnay. Magaca marka hore, magacaaga iyo waxaad ka shaqayn jirtay hadda ka hor?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadma Nuux Yuusuf la yidhahda walaal. Waxaan ka shaqaynayay, waxaan kuhi jaamacadda xafiiska garabkiisa ee waxaan kuhi waddada jidka ah dheriga qorada karinaysay baan ahaa. Dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, lacagtii waa nala siiyay, farxad wanaagsan.
Waxaan ka shaqaynahayey Kaali Mool. Waxaanu Rabshadii kolkay dhacday intii ka dambaysay mushaharkeedii baanu eegga u diyaar garownay. Intaana rabshadii dhacday darteed bay habsan ee ku dhacday. Eegana waanu dhammayn doonaa haddii Alla idba, waana la bilaabay, lacagihiina waanu qaadanay.
Qabalayga Qotoroblanaysa, laakiin wadada Masbar Balaynka ayaanu ka shaqayn jirno, cuntadan karin jirna, halkaasaan ka shaqayn jirna.
Marka intee leeg bay kaa maqnayd lacagtan?
Lacagtani dee iminka intay rabshaduhu dhaceenba way iga maqnayd.
Marka dareenkaaga maanta seed u aragtaa, seed ku heshay marka lacagtan maanta?
Dee waxaan ku helay fiicni iyo dee dowladda cusub ee dhalatay wanaageegun baan ku helay.
Dhinaca kale waxaanu xafiiskiisa ku buuqanay Axmed Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda xisaabaadka ee wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeegyada gaarka ah ee Liyu Enterprise, si aanu wax uga weydiinno jawaabta degdega ah ee ay ka bixisay wakaaladani cabashooyinkii dhowaan uga yimid dhanka shaqaalihii ka cabanayey mushaar la'aanta iyo dhididkoogii oo hadda ka hor la siin waayey, isaga oo mas-uulkani sidoo kale ka warbixiyey dhaliilihii hadda ka hor ka jiray wakaaladani.
Saad la socotaanba, muddadii hadda bilihii u dambeeya, maadaama qalalaase adag ay u dhacay, shaqaale fara badan oo maxaan ku dhahaa mushaarkoodii aan qaadanin baa jira oo projectyada kala duwan ee fara badan ka shaqaynayay, sida maxaan ku dhahay wadada Qabri Bayax, jidka Qabri Bayax Harta Sheekha, sida maxaan ku dhahaa Kalimol, sida Bayaxo oo kale, sida reservoirada 32 reservoir oo aan fulinaynay oo goobo fara badan, Gaashaamo, Gunagado, shaqaalahoodii oo u badan qowmiyadaha kala duwan ee dalku uu leeyahay inay lacagahoodii sidii loogu talagalay inay u helin xilligii iyada ahayd, isla mar ahaantaana cabashooyin fara badan ay geysteen xafiiska cabashooyinka iyo meelaha quseyso komishinka booliska, goob walba ay geysteen. Marka sidaa daraaddeed dadaal badan ka bacdi, annagoo la kaashanayna xukuumadda, waxaan maxaan ku dhahay waan xalinay. Isla mar ahaantaana saad aragto annaga lacagtoodii siinayna oo bixinayna, ilaa maalmaha fooda inagu soo hayana sidoo kale waan bixinaynaa.
Haddaba wakaaladdan Liyu Enterpriseska ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u dhammaystir lahayd cabashooyinkii iyo baahiyihii kaga yimid danka bulshada, kuwaasoo ahaa muruqmaal ama kuuli ama xoogsato isugu jiray oo in muddo aba la'aa mushaarkooga, kuwaasoo dhowaanahanba cabasho ka muujinayay ayaa maanta waxay siisay lacagihii mushaarkooga. Maxamed Cabdiwahaab, telefishinka caalamiga SRTV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cisbitaalka Kaaraamardhaha ayaa olol nadaafadeed ka fuliyey gudaha cisbitaalka magaalada Jigjiga. Cabdiid Maxamed iyo faahfaahinta warkan.
Nadaafaddu waxay udubdhaxaad u tahay caafimaadka bulshada, waxaana jira xanuuno fara badan oo ay sababto nadaafad xumadu. Haddaba shaqaalaha hosbitaalka Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga oo uu horkacayo maareeyaha hosbitaalka ayaa waxay sameeyeen nololo nadaafadeed oo ay ku nadiifinayaan gudaha hosbitaalka si ay u xaqiijiyaan nadaafadda iyo bilicda hosbitaalka. Maareeyaha guud ee hosbitaalka Kaaramardha, Doctor Maxamed Maxamed Abiib, ayaa warbaahinta uga warbixiyey ololahan ay ku nadiifinayaan hosbitaalka, waxa uuna yidhi:
Waxaan maanta ku jirnaa ololo nadaafadeed. Saad ujeediinba, nadaafadda waxay kow ka tahay adeega uu bixiyo hosbitaalku. Waxa weeyaan hadduuna meeshu clean ahayn, ayna nadaafad ahayn, dadkuba kuma soo hiranayaan. Marka maanta shaqaale waxay isku soo abaabuleen sidii ay hosbitaalkan uga dhigi lahaayeen program la yidhahdo cash looga howlgelin lahaa, clean, green and safe hospital looga samayn lahaa. Waxaa jirta in qorshayaal aan u qaadana in hosbitaalka bishiiba hal mar olole ay ku galaan nadaafadda. Saas lamid ah waxaa jira departmentiya inaan ugu qaybino meelaha la nadiifinayo sidii dhir looga beeri lahaa. Programkaasaan ugu tartami lahaayeen dhir loogu beeri lahaayee bilicda hosbitaalka kor loogu qaadi lahaayee nadaafadda hosbitaalka. Hosbitaalka in badan baa looga cawday xagga nadaafadda, laakiin annaga maamulka cusubka ahaan waxaan qorshe ahaan u qaadanay inaan, maxaa la yidhahdaa, hadda aanu kor soo qaadno bilicdiisa, adeegiisa iyo nadaafaddaba inaan aad u waxayno.
Hosbitaalka Kaaramardha ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahay dayac dhinacyo badan la xidhiidha oo ay nadaafad darraduna qayb ka tahay. Haddase hosbitaalku uu ka soo kabanayaa, waana kuwan qaar ka mida shaqaalaha oo arrimahaas nooga warramay.
Kaambeynkan saa ku soo baxnay waxay ahayd ololo nadaafadeed inaannu isbitaalkanaga nadaafino, annaga oo isdiray dhammaan shaqaalaha iyagii, annagoo kala hadhin. Insha Allah annagoo sii wadi doona hadda wixii ka dambeeya saan ololaha bilownay. Awalna waanu xaaqi jirnay, haddana waanu xaaqayna. Ololo nadaafeed ba meeshana keena.
Saaka saad arkaysaanba, dhammaan madaxii ugu sarreeyey iyo dhammaan shaqaale hoosaadkii oo dhan waxay samaynayaan, waxa weeyaan, waxay samaynayaan nadaafad. Nadaafaddaasi oo ahayd muddo dheer aan waxba laga qaban.
Iyada oo waxa weeye aad arkaysaan maanta maamulkii ugu sarreeyey ee hosbitaalka iyo shaqaale hoosaadkiiba inay howlgelayaan. Waxa weeyaan dhammaantayana waxaan diyaar u nahay inaan nadiifino oon hosbitaalka nadiif ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhismaha buundada Galadiid oo isku xidhi doonta wadada laamiga ah iyo degmada Boodeley ee ka tirsan gobolka Qoraxay oo ay ahayd in lagu dhammaystiro muddo hal sana ayaan lagu dhammaystirin xilligii loogu talagalay. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Buundadani Galadiid ee laga sameeyey dooxada marta qabalaha Galadiid ee ka tirsan degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay ayaa waxa uu mashruucani dhismaha buundada Galadiid loogu talagalay in buundadani ay isku xidho waddada laamida iyo degmada Boodeley ee gobolka Qoraxay iyo qabaleeyo kale oo aad tiro badan, islamarkaana ay meesha ka saarto dhibaatooyinka bulshada ka haystay dhinaca isku socodka. Waxayna buundadani ka mid tahay mashaariicaha lagu fulinayey barnaamijka horumarka waara ee Sustainable Development Goal oo uu waday xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana mashruucani dhismaha buundadani la bilaabay sanadkii 2010-ka tirsiga Itoobiya loogu talagalay in mashruucani lagu soo gebagabeeyo bishii Maskaram, taasi oo dhismaha mashruucan uu wakhtigani marayo kalabadh, iyada oo wakhtigan ah ayna mashruucani buundada Galadiid ayna ka socon wax shaqo ah oo uu dhismihiisu taagan yahay. Rajadii ay bulshadu ka qabtay in mashruucani lagu soo gebagabeeyo wakhtigii loogu talagalay oo ay kaga baxaan dhibaatooyinka ka haystay dhanka isku socodkana ay meesha ka baxday. Waxaana mashruucani buundada Galadiid oo ay kormeer indhaindhayn ah ku mareen mas-uuliyiin isku dhaf ah oo ka socday heer deegaan oo hogaaminayey wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Cabdifataax Xaaji Cumar, ay halkaasi ku indhaindheeyeen xaaladda uu mashruucani hadda ku sugan yahay, heerka uu dhismahani ku istaagay iyo tayada dhismaha buundadani. Waana kan iskuduwaha barnaamijka horumarka waara ee SDG ee xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Saadaam Xuseen Muuse, oo ka hadlay mashruucani buundada Galadiid.
Hadda waxaan ku sugannahay goobtii Galadiid Bridge ay ka dhisnayd ama buundadii Galadiid, taasoo u faa'iideyneyso in degmooyin ka mid ah oo xagga dhinaca midigta oo degmooyinkaas iyo waxay isku xidhaysaa laamiga iyo qabalayaal badanba. Marka laamigiisay access uga helaan Sheegoosh iyo inta udhexaysa Galadiid. Marka buundadan mashruuca waxaa fulinaya baalabeedka waa xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka, contractor ahaana waxaa u fulinayaa xafiiska Liu Enterprise-ka, ayaguna subcontract bay ku siiyeen shaksi. Marka xafiiskan nashqadeynta iyo dabagalkan isaguna waa xafiiskii ku dabagelayay mashruucan. Marka mashruucan aduu lacag gaaraysa ilaa 42 milyan ayaa lagu bixiyey. Marka waa shaqadiisuna aad bay u fiican tahay hadda, laakiin goobtii waxayna ka kooban tahay bridgeka mitirkeedu waa 60 mitir oo span, laba biir bay leedahay sidaad u arkaysaan. Markaas hadda dhibaatooyinka hadda ka jira waxa weejin in maadaamay de contractorkii shaqadiina ay socon, ta kale dhibta kale jirtana waa qoladii dabagalaysana maadaamay joogin. Marka waxaa xaggan ka muuqata dee waktigii loogu talagalay mashruucan si aan sax uma isticmaalin na hadda wax badanna way u hadhay mashruucan. Hadda hadday u badato 70% amba 60% waan dhihi karnaa.
Dhismaha mashruucani buundada Galadiid oo ay ku baxday lacag dhan 42 milyan oo bir ayaa waxay wakaaladda howlaha daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka dowladdeegaanka Soomaalida oo lahayd in mashruucani hirgelintiisa ay ku dabagasho qandaraaslaha fulinayey ay sheegtay inay bilaabayso howlihii dabagalka si mashruucan fulintiisa loo gudageli lahaa. Waana kan Injineer Axmed Macalin oo ka mid a injineerada ka howlgala wakaaladani oo ka hadlaya.
Saan ogeyn, dhammaan toddobaadkan waxaan ku jirnay mashaariic badan inaan soo kormeerno. Mashruucanna waa mashruucii sagaalaad aan kormeereyno. Saad u aragtaan halkan bridgekan waa bridgekii Galadiid, kaasoo loogu talagalay inuu magaranaysaa isu socodka u sahlo degmooyin badan oo ay ka mid tahay degmada Boodaley iyo ilaa laamiga iminka Galadiidan uu isku xidhayo. Shacabkuna si fiican bay uga faaidaysanayaan. Kolley saan hadda aragno shaqadii wax hakad baa ku yimiday. Hakadkaana kolley annaga xaggayga ahaan shaqada waxaa sababay keliyata dhibaatooyinka deegaankeena ka dhacay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan magaranaysaa sii dardargelin doono, islamarkaasina waktiga hadda yar macnaha dibdhaca yar ku yimid ee delayga inaan insha Allah ka sixi doono. Waanan insha Allahu tacaala waan sii xoojin doonaa haddii ala shaqadiisa.
Mas-uuliyiintan isku dhafka ah ee ka socday heer deegaan oo sii watay kormeerkoodani indhaindhaynta ayaana kadib usii gudbay mashruuca biyo xidheenka Hadhaawe oo loogu talagalay in bulshadu ay kaga faa'iidaystaan dadka dunyada iyo dhanka waraabkaba. Mashruucan ay ku baxday lacag ka badan 97,942,000. Waxaana wakhtiga kormeerkani lagu maray mashruucani dhismaha waday shaqaale xoogsato ah, iyada oo ayna meesha ku sugnayn wax injineer ah amaba dadkii qaatay qandaraaska dhismaha mashruucani. Waxayna injineerada kormeerkani indhaindhaynta ah samaynaya sheegeen In hanaanka iyo qaabka dhismaha biyo xidheenkani loo wado ay tahay mid bilaatayo ah oo aan buuxin karin qorshihii loo dhigay. Ugu horrayntiina waa kan iskuduwaha barnaamijka horumarka waara ee SDG ee xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Saadaam Xuseen Muuse, oo ka hadlaya.
Mashruucan waa mashaariicda dhaamamkii in looga faa'iideeyo shacabka, waa biyo xidheen loogu talagalay. Marka hadda saad aragtay, mashruucan wax contractor ah iyo wax design oo jooga ma jira meesha. Contractorkii goobjoog maaha, shaqadii waxaa iska wada dee rag anaasi oo khibradoodii lahayn. Xitaa engineer ma joogo, waxa ma joogo. Xitaa contractorkii qaabkii contractorka shaqada inay u wadaan ahayd uma wadaan. Kii dabagelaya ee shaqada go-aheadka siinayay ee ahaan eenu wakiilnay already lacag designka la siiyey inay supervisionka bixiyaan ma joogaan goobjoog.
Sidoo kalena shacabka ku dhaqan aaggan ee loogu talagalay in mashruucani biyo xidheenka looga faa'iideeyo ayaa dhaliil ka muujiyay hanaan socodka dhismaha mashruucani biyo xidheenka.
Laagtan waxaa noogu noolayd geel, ari, lo yaa noogu noolayd. Sanadka aan ku jirana nin waliba wuu ogyahay oo ramxaadku kolla waa la helaa, kolla waa la waayaa. Waxbana noolagama qabanin oo waxqabad cad oo muuqdo oo meeshii nalooga qabtay ma hayno. Dhulkii noo waraabaya eenu ku noolayna waa naga engegan yahay. Marka waxaan rabnaa in dhulka wax soo saar baan ka soo saaran haynaa ee wax nalooga qabtaan rabnaa.
Waxayna gebagabadii kormeerkaasi indhaindhaynta ee ay biyo xidheenkani Hadhaawe ay ku mareen mas-uuliyiintan isku dhafka ah ee heer deegaan ay go'aamiyeen in mashruucani wakhtigani dhismihiisa la joojiyo, maadaama uu buuxin waayey shuruudihii loogu fadhiyey ilaa amar dambe. Mashruucani biyo xidheenka Hadhaawe oo dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2009-ka tirsiga Itoobiya ayaa waxauu qorshu ahaa in lagu soo gebagabeeyo bilowgii sanadkii tegey ee 2010-ka.